Waxaa maanta qorshaheenu yahay inaan si guud u dul istaagno dhacdooyinka la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah ee ay ka mid yihiin ka ganacsiga dadka iyo tahriibinta. Kiisaska la dagaalanka socdaalka sharci darrada ahi ee in dhowaalaba dalka waxaa ka socday qulqul aad u fara badan oo ku saabsan la dagaalanka oo ku saabsan socdaalka sharci darrada ah ee tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka. Intii dalkeenna uu burbursanaa oo dowladdeennu ay jilecsanayd, kiisaskaasi aad bay u badnaayeen. Sidaas daraaddeed, saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo kaashanaya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee qaranka Soomaaliyeed ayaa hoos u dhac aad wanaagsan ka sameeyey la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah, kaas oo hay-adahaas iyo saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeedba ay si toosa hoos u dhac xooggan uga sameeyeen in falalka noocaasa laga hortago, bacdama ummadda Soomaaliyeed aysan wacyigoodu u dhisnayn sababta ay dembiyada noocaasi u dhacaan, la dagaalanka dembiyada noocaasi ee socdaalka sharci darrada ah ee ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka. Inta warbixinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu xogaha ku hayno iyo kiisaskii saldhiggu uu la macaamilay waxaa ka mid ah: 2021 waxaa dalka ka dhacay 138 kiis oo dhammaantood ah socdaal sharci darro ahaa oo isugu jiray tahriibin iyo dad siyaabo kala duwan dalka looga dhoofinayey. Sanadka 2023 ma jirin wax kiis ah ku saabsan baasaboor ajanabi ah oo dalka sifa sharci darro ah looga baxayay ama fiiso sharci darro ah uu saarnaa oo dalka looga bixinayay. Howlgallo ay sameeyeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee qaranka Soomaaliyeed iyo saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hoos u dhac xoog le lagu sameeyey dembiyadaas, walow sanadkii 2022 53 kiis ay soo mareen saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Marka loo fiiriyo sanadkii 2021 kiisaska dhacay waxay ahaayeen 138 kiis. Sanadkii 2022 markii howlgallada lagu qaadana kiisaska dhaca waxay noqdeen 38 kiis, 53 kiis, taas oo tirada hoos u dhaca ka dhigaysa ilaa 85 kiis oo hoos u dhac ah ayaa laga gaaray oo natiijo aad u wanaagsan ah. Isla sanadkii 2022 baasaboorada la isticmaalay waxaa fake ahaa ama fiise fake-gu uu saarnaa ilaa 42 baasaboor oo ka mid a baasabooradaasi waxay ahaayeen baasaboorro samayskooduna fake yahay ama been abuur yahay ama la saaray fiisayaal fake ah oo been abuur ah. Waxaa 11 baasaboor oo ka mid a 11-ka kale ee soo hartana waxay ahaayeen dad isu ekaysiin ah oo baasaboorkuna uusan fake ahayn, fiisuhuna uusan fake ahayn, laakiin u ekaansho, impersonation, loo isticmaalayay in dalka looga dhoofo si sharci darro ah. Iyagana hay-adda socdaalkii saldhigga booliiska garoonka diyaarada Aadan Cadde gacantii ku dhigeen, waxaana lagu sumay hay-adaha awoodda u leh inay la xisaabtamaan. Isla sanadka 2023 kiisaska 53-da kiis ee gacanta lagu dhigay, 46 kiis oo ka mida waxay ahaayeen baasabooro ajanabi ah iyo fiisayaal dalal dalkugal ama fiise ajanabi ah oo dalal kaleeto ajanabi ay lahaayeen, laakiin dhammaantood ahaa falsification. 12 baasaboor oo ka mida baasabooradaas ama 12 baasaboor oo ka mida waxay ahaayeen baasaboorro Soomaali ah oo baasabooradeenna Soomaaliga ah iyo hal ID card oo ay leedahay dowladda Talyaaniga oo asna ahaa in loo isticmaali rabay in dalka looga baxo sifa sharci darro ah. Markaan u nimaano 2023 oo sanadkan maanta aan ku jirno oo maraya bishiisii Nofembar ama bishii 11aad oo hal bil keliya ay ka dhiman tahay, kiisaska ilaa hadda gacanta lagu hayo oo hogaanka hay-adda socdaalka jinsiyadaha ee saldhigga booliiska garoonka diyaarada Aadan Cadde ay gacanta ku hayaan waa ilaa 48 kiis. Marka loo fiiriyo farqiga u dhexeeya sanadkii 2022 oo 53 kiis ee gacanta lagu dhigay iyo sanadkan sii dhammaanaya halka bil ka dhiman tahay oo 48 kiis gacanta lagu dhigay, farqiga u dhexeeya waa shan kiis. Taasina waxay ku timid, falilahi alxamdu, hoosu dhacaas o dhan waxay ku yimaadeen dadaallo ay ciidanka iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo hay-adaha kale ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha Cadde ugu horeeyo ay howlgallada ka sameeyeen. Dadaalkaas dheeri ay sameeyeen ayay hoos ugu dhaceen. Guud ahaan markaan isu geyno kiisaska dhacay sanadihii 2021, 2022, 2023 oo dhammaantood ahaa socdaal sharci darro ah oo u badnaa tahriibinta sharci darraa, socdaal sharci darraa dalka ka baxayey, waxay dhammaantood yihiin 239 kays ayaa dalka ka dhacday saddexdii sano ee lasoo dhaafay oo dhammaantood garsoorka awoodda ula lagu simay. Dhanka kale, markii la arkay qulqulka noocaas ee ka socda gegida diyaaradaha Aadan Cadde, ee hogaanka baarista dembiyada CID iyo hogaanka xiriirka dibadda iyo Interpol oo kaashanaya xafiiska ROC ee Heer gobol ah ee la dagaalanka tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka ayaa qaaday howlgallo magaalada dhexdeeda ah oo lagula dagaalamayay kiisaska noocaas ah ee 2021. Maadaama ay kiisaskii airboortka lagu qabto 183 kiis ay ahaayeen, taa micnaheedu waxay ahayd ma jirin howlgallo bareer ah oo laga sameynayay ama bartilmaameed ah ama dabagallo ah oo laga sameynayay bannaanka. Sidaas daraaddeed ma jiraan wax kiis ah oo magaalada laga soo qabtay 2021. Hase yeeshee 2009, 2003, 2022 waxaa dalka ka dhacay ilaa 18 kiis oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu, hay-adda hoggaanka baarista dembiyada CID, ay goobaheedii ugu tagtay. Kuwani ma ahan kuwa airboortka ka dhaca, laakiin waa kuwa travel agency iyo shakhsiyaad dalka ka baxayey oo dhammaantood hoggaankaasi uu gacanta kusoo dhigay. 18kaas kiis, 12 kiis oo ka mid ihii waxaa ku dhacay xukun oo maxkamadda awooddu lahaa lagu simay. Saddex ka mida kiisaskaasi dadkii ku lugta lahaa ama eedeysanayaashii waa baxsadeen, iyagana waaran baa loo jaray, waa dad la doondoonayo. Saddex ka mida kiisaskaas damaanad ayaa lagu sii daayey. Halkaas ayaa 18ka kiis 2022 dhacay ay CID da u maaraysay iyo garsoorka maxkamadda awoodda u leh. 2023 oo sanadka aan ku jirna ah waxaa dhacay 36 kiis. Maadaama sanadkii hore 2022kii dhacday 18 kiis, sanadkanna waxaa dhacay 36 kiis, oo micnaheedu tahay dadaal dheeri ah iyo howlgallada oo la kordhiyey ayaa kiisaskaas iyadana sarada usii qaaday. Sanadkan kiisaska dhacay sanadkan ilaa Nofembar maraya, hal kiis oo ka mid a xukun ayaa ku dhacay. Hal kiis waa waaran, saddex damaanad ayaa lagu sii daayey, toddobo waa lasii, 11 waa sii dayn oo maxkamadda awoodda u lahaa markay baartay sii daysay oo qaraar garsoor ka soo saartay. 20 ka mid a kiisaskaasina waa kiisas baaris iyo dabagallo ay ku socdaan oo ay ku lug leeyihiin travel agencies, oo ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad maxay ahayd dembiyada lugta ku leh. Dhammaan kiisaskii dalka ka dhacay intaas ayay ahaayeen. Waxaana howlgalkaas la dagaalanka socdaalka sharci darrada ahi dalka o dhan uu ka socdaa, iyadoo lagu kontroolayo dadka sifa sharci darrada dalka uga baxaya. Waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed wacyigooda gaarsiiyo in la dagaalankan kiisaskan socdaalka sharci darrada ahi dadka Soomaaliyeed ay wacyigooda ku dhismaan oo ay ogaadaan in kiisaskan sharci darrada ah shuruucda iyo qawaaniin dalka u yaalla iyo shuruucda caalamiga aysan marna raalli ka ahayn oo sifo sharci darro ah dalka looga baxayo. Waxaan ka wacyigelinaynaa waalidiinta iyo dadyowga Soomaaliyeed ee iyagu jecel in ay safraan, dalka ka safraan, iyo sifo sharciya maraan oo sifo nidaam ah oo diyaarsan ay dadka u maraan, habka sharci darradana laga fogaado si aysan dadka naftoodu khatar u gelin iyo maalkooda. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa digniin ku aadan falalkaas dadka caadaystay ee qaarkood, maxaa la yidhahdaa, xukunadu ay ku dhaceen, ee qaarkii asxaabta la ahaa, shirkadaha kale ee ganacsiga iyo hay-adaha travel agencies-ka ee u haysta in wuxoodu ay u qarsan yihiin, inay ogaadaan in hay-adaha ammaanka iyo ciidamada hawshaa gacanta ku hayaan, garsoorkuna u diyaarsan yahay, il gooniyana lagu hayo, lana xisaabtamayo dadka falalka noocaas oo kaleeta ah ee ku lug yeesha, waana lala xisaabtami doonaa. Waxaan digniin adag gaarsiinaynaa dadka caadaystay una haysta in hay-adaha ammaanku aysan ka warhaynin inaan la xisaabtamayno. Dalkeennu wuxuu noqday, dalkeennu ma ahan meel destination oo loo soo tahriibo, laakiin dalkeennu marka tirakoobka caalamka aad fiiriso wuxuu ku jiraa dalalka laga tahriibo iyo dalalka wuxuu ku jiraa transitka loo soo maro ee lagu nasto. Maxaa yeelay route-ka bari ama jidka bari, waddada bari ee muhaajiriinta dowladaha dariska ee u hijroonaya dalka Yemen kadibna Khaliijka u socdaa waxay maraan dhanka bari ee dalka si ay Badda Cas uga gudbaan, halkaa u maraan. Dalkeennu markaa transit buu noqday marka loo fiiriyo muwaadiniinta kale Soomaaliyeed ee dadka kale ee u safraya dhanka galbeedka ee ama gaaraya ilaa Itoobiya iyo Suudaan ilaa iyo Libiya iyo Yurub sii gelaya, ama dowladaha kale Latin America u safraya, ama African, South Africa iyo Angola u sii socda, ayaguna waxay maraan route-kan kaleeto oo galbeedka ah. Marka route-adkaas dalkeena loo maro dhan hayadaha ammaanku gacantay ishay ku hayaan, waana la xisaabtami doonaa. Ciddii lagu helana maxkamadda awooddulan horgoynaynaa, gacan birahan lagu qabana. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jiraad maanta waana ku saabsan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.